Bismillah, asalaamu calaykum, saatiin. Ilaali energygaada. Waxaa ka wadaa energygaada waa muhiim inaad ilaalisa. Shinnida marka ay meel ku dhasho ama ay meel ku dhalayso bahasha malabka, yacni ayadoo wada socoto ay meeshii wada tegaysa, meeshii ku dhalaysa, ma fahanta? Marka haddaa malabkaas rabtid inaad cuntid, waa in aad shinidaas dhamaysaa ama shinidaas aad baabi'isaa ama shinidaas aad meesha ka ceyrisaa si aad malabka ugu qaadato, ma fahanta? Marka adikaa ma aha nacayb aad u qabtid shinidaas, danaa ku geynaysa iyo jacayl aad u qabtid malabka awgeed ayaa kugu qasbayso inaad shinidaas meesha ka saarta ama aad dhamaysaa ama aad meesha ka ceyrisaa inta aad ka guranayso malabkaas ama inta aad ka gaaraysa danta aad ka leedahay, ma fahanta? Marka dad noocaasa jiraan, iyagoona nacayb adag kuu qabin ayay energygaada jacayl ay u qabaan awgiisa ayay iskugu kaa tolaan ama waxay iskaga kaa dhigaan inay saaxiib ku yihiin oo kale. Waxay waxaas u sameynayaan wuxuu yahay energygaada ayaa wuxuu yahay energy positive ah, ayaga koodan waa mid negative ah, waa mid yacni magaranaysaa, yacni waa mid aada low u ah, ma fahanta? Marka way ku jecel yihiin. Markaan kule way ku jecel yihiin, waxaan ka wadaa jecel ee dhab ay adig ku qabaan ma ahane, dantooda ayay adiga kaa dhex arkaan. Marka sida shinidii oo kale way kugu soo dhawaanaan, way isku kaatolaan, ma fahmi kartid ma? Marka isku kaatolaan ay saaxiib iskaga kaa dhigaan, waxay isku dayayaan inay energygaada qaataan, adiga ay kugu beeraan kalsooni darro iyo walwal iyo cabsi, ama inay ku qabjibiyaan ama inay kugu beeraan kalsooni darro. Waxayna rabaan inay la wareegaan energygaada ama stylekaada adiga ay xadaan, ama maxaa saa u socotay copy garaan, dharka gashatay copy garaan, timaha saa u jirtay u jaraan, fahanta? Yani shinida tusaale ahaan, shinida markii aad kuleeyahay waad dhamaynaysa, ilaa shinida meesha taagan malabka ma cuni karta, malabka ma qaadan karta, baashi way ku qaniinaysa. Marka waxaad ku qasbantay inaad shinidaas meesha ka cerisaa, wixii aad dili kartana aad dishaa, wixii kalena aad meesha ka saartaa, ma yani wax xun ma ahan. This is part of the law of nature. Yani waa Ilaaha ugu talagalay in wax ma nool, fiiri, wax noolaani kara ma laha iyadoona wax dhiman. Waxaan ka wadaa haddii waaga markuu baryo libaaxa uusan ugaar tagin, uu magaranaysa irsaaqadiisa raadsanin, asaga gaaja uu dhimanaa, gaaja dilaysa. Marka wuxuu ku qasban yahay inuu cunaa dameer farowgaas iyo sagaarada iyo waxaas uu ku qasbay. Yani waa wax Ilaahay ku beeray. Hase ahaata marka dhanka kale laga fiiriy, yani wax wanaagsan ma aha, nafta naf ayaa goy haysa. Marka waxaan ka wadaa shinidan aad dilahaysid naf ayaa goynahaysa oo dilahaysaa, wax wanaagsan ma ahan marka dhankan laga fiiriyo, sababtoo ah shinidan waxaan kusoo tacabay, tacab ay kusoo tacabdo ayaad iska imaado iska cuntay man. Yani waa wax dabiici ah, waa wax Ilaahay ugu talagalay. Hase ahaata yani dad waxaa jiraan energygooda oo low yahay, ama dad waxaa jiraan la dhahaa energy vampires. Yani waxaan ka wadaa energy vampires waxaa waaye waa dad buux dhaafisay uqdad iyo nacab iyo xasidnimo. Marka waxay ku arkaan ma adiga maadaama tahay qof iska magarasa genuine ah, qof iska faraxsan oo iska farxaani ah, qof iska yani iska happy ah, qof iska kalsooni badan, qof iska jecel dadka ka saacido. Marka adiga iftiinaad tahay, waa ifaysaa, ayakana waa darkness, waxaa buux dhaafiyey nacab iyo uqdad iyo xasidnimo. Marka si ay ugu soo baxaan meeshaas mugdiga ay ku jiraan, waa in ay adiga bal at least ay kuula saaxiibaan, ay isku kaatolaan, fahamsaa? Marka isku kaatolaan ay yani qaadan waayeen energygaada ama ay xadi waayeen ama ay copy gareyn waayeen energygaada xasidnimo awgeed ay ku qabaan, yani maadaama ay ka aynan wixii haysan karin, waxay isleeyihin maadaama waxa aniga aan heli karin, dee cid kaloo qaadanaysa mala. Marka waxay isku dayaan inay ku burburiyaan ama ay burburiyaan kalsoonidaada, farxadaada, qabkaada, ma fahamta? Yani waa in aad yani aad ugu taxdirtaa dadka aad soo dhowsanayso ama aad la soconayso ama aad saaxiib ka dhiganayso, adigoon xasidnimo u qabin ama iska weynaysiinayn ama aanan dadka iska saraysiinayn ummadda dadka kale. Yani Ilaahay dadkiisa wada sameeyey, waxa weye qof wax dheer mala xaqiiqada marka laga hadla, laakiin dad xun baa jiran marka xaqiiqada laga hadla maanta. So marka waa inaa ogaataa cid walba lama saaxiibi karto, cid walba lama soconi karto.
Dad waxaa jira danaystayaal ah niyo danahooda un bis ilaashada, fahmaysaa? Marka energygaada hadda tusaale ahaan haddii aad u tagtid niyo qof farxaani ah oo faraxsan, horena u sheegan umalena, qof farxaani ah oo faraxsan oo iska degan oo iska happy ah oo iska qoslo badan haddaa u tagtid oo yacni cabaar aad la sheekaystid, saacado iyo waqti la joogtid, adna energygiisaa qaadanaysaa. Wallahi siduu yahay ayaad ahaanaysaa, ma fahamtahay? Yani hadduu ahay qof farxaani ah oo qosol badan oo shactiro badan, kaftan badan, dee adna energygaad qaadanaysaa. Energyga waa transferable, waa la isu gudbini karaa energyga. Haddii aad u tagtid qof negative ah oo nolosha ka dhacay oo dulli ah oo mar walbuun calaacalayo dhibaataysan un, waxaa laga yaabaa inuu maalinkaas ama labadaas maalin ama saddexdaas maalin aad la socotid, aad ignore garaysid, dhahdo waxaan waa iska caadi. Haddii aad lasii socotid, lasii socotid, adigana energygiisa ayaad qaadanaysaa adigoonan ogeyn. Energygiisa ayaad tartiib tartiib u qaadanaysaa oo yacni kugu soo wareegay, ma fahamtay? Marka waa muhiim in energygaada aad ilaalisaa, in dadka yacni circlekaada soo galaya, dadka aad oo yani soo dhaweysanaysid, waa inaa ogaataa dadkan waay ay kugu saaxiibayaan, waay ay ku yani ay u rabaan inay groupkaada ugu soo biiraan. Maxaa yani waa maxay motivationka waxaa ka dambeeya inay isku kaatulaan ama ay saaxiib kula noqdaan ama ay groupkaada kusoo biiraan? Maxaa yani motivationka dhabta ah, danta yani wadda waa maxay? Waa inaa ogaataa danta wadda, fahamta? Marka danta ee yani kaa leeyahay markaa ogaatid, markaas yani adigay kaa go-ontahay ama ay kaa go-da haddii aad rabtid inaad soo dhaweysatid oo aad groupkaada kusoo dartid iyo haddii aad rabtid inaad meeshooda ku joojisid oo dugeysid, ma fahamta? Xaqiiqada jirtaa waxay tahay waxaa u noqonaysaa dadkuun aad yani aad la socotid, fahamta? Dadka aad la socotid baad noqonaysaa, ama dadku waa inay dad yihiin ku dhiirigeliyo, magaranaysaa, oo yani runta kuu sheegayo. Maa qofka aad been u sheegtaa, yani yahay, they have to hold you accountable. Waa dad yani ku dhahaniyo waxaan waa ka qaldan tahay, meeshaan u baahan inaad improvement ka samaysid, meeshaan ka liidataa. Waxba markii xoogo aad dareemaysid low, kalsoonidaada inay hoos u dhacday, ama aad dareemaysid inay waxa low, yani inay niyadda kuu dhisaan, dad positive ah waa inay yihiin dadka. Mafahamtay? Adigana waa saas oo kalena, ayakana aad u dhistaa. Waa inaad marka aad is dhistaan, bir baa bir afeysa Soomaalida tira. Haddii ragga ay is dhisaan, is afeeyaan, is dhiirigeliyaan, waxaa weeye ayakan dana ugu jirto way guuleysanayaan, adna dana kugu jirto waad guuleysanaysaa. Markaas waa wada guuleysanaysaan. Laakiin haddii adiguna aad tahay qofka keliya oo ifaya, bal dadka kugu weegaarsanaya ay yihiin dad negative ah oo yani wadad iyo nacab buux dhaafiy iyo xasidnimo iyo tartan ay kula jiraan, yani aakhir waxaad ku qasbaanaysaa in aad levelkooda lamid la noqoto. Sababta u fiirsa, hadda jeer positiveka iyo negativeka waxaa xoog badan negativeka xoog badan. So waxaa garta ma? So haddii hadda aad istaabsiiso negative iyo positive, positiveka uu dhimanaa, negativeka noolana. Yani awoodda uu leeyahay bis negativity. In u fiirso, inta badan u fiirsa social media hadda markaa fiirsid, meel walba, Facebook, YouTube markaa fiirsid, waxa aada loo xiiseeya, aada loo jecel yahay, aada loo daawada, aada u views badan meel walba waa negativity, waa dadka ka sheekaya waxyaalaha xun, qabiilka, wadada, waxa caytada ma dadka waxa viewska badan hela waa dadka u fiirso un faafiya hadallada xun. Marka waa inaa ogaataa negativity-ga waxaa weeye waa shay yani aada u xun, aakhirna ku dilaya ama ku dili ama halis naftaada ugu jirta in aad yani meel xun istaagta, ama naftaada inaad yani halis baad u sugan tahay haddii aadan ka diyaargaroobin ama aadan magaranaysa aadan xamilin ama aadan ka taxdirin. Waxaa garta maaha? Haddii aakhir, haddii kale asagaa ku dila, negativity-ga ku dilaysa. Marka waa inaad fiirisaa circlekaada, saaxiibadaada, dadka kugu weegaarsan, dadka aad la socotid. Yani ma yihiin dadku niyadda kuu dhisa, ma yihiin dad ku taageersan, ma yihiin dad ku dhiirigeliya, ma yihiin dad magaranaysaa runta kuu sheego, ku dhaha niyo waxaa weeye maalmahan dhan waa oodaysa, maalmahan dhan waa calaacalaysay, calaacal waxba kuma hagaagayaan, calaacal yani wax aad ku qabanayso ama kugu harayla. Waa inaad fadhiga ka kacdaa oo meesha magarata aad waxaan aad ka calaacalaysa aad yani waa inay ku dhisaan oo niyadda ku dhisaan oo ku push gareeyaan. Adna waa inaa ayagan saasoo kale aad u push garayso, niyadda aad u dhistaan oo aad isdhaa marka aad is dhistaan. Ragga waa inay wax isku soo kordhiyaan, ma fahmaysaa? Wax ka dhexaysa malaha. Marka haddii laakiinse aydan waxba isu sheegayn, dee maxaad ka wada soconaysaa marka? Yani wax aad u sheegi karta malaha, ayagana waxba kuma sheegi karaa. Marka waa in ayaga ay raadsadaan dad saacidi kara oo caawini kara, adna waa inaad raadsataa dad ku saacidi kara oo ku caawini kara.
Sababtoo ah faa'iido iskuma qabtaan hadda, waa isku dhibanteen labadood. Ayakan waa dhiban yihiin oo waxba kuma siin kartid oo waxba uma sheegi kartid, adna waad ku dhibantay, waxba kuma siin karaan, waxba kuma sheegi karaan maanta. Marka waa in aad yani jijiid meeshaad joog lahay, meeshun baa la wada taagnaanaya. Marka bahalkan crabka la dhaho oo badda kasoo baxa faraha badan, markii lagu rido daasad ama baaf, waxaa mid iskorka fuula. Marka midaas ku day inuu baxsado, kii inuu baxsado rabay, kan ka hoose lugta qabanaya, kiyaa soo celinaya, kaas kii kasii hoose lugta. Kaas markuu soo celiyay, kiyaa wuxuu isku dayay inuu asaga bax hadda. Asaga markuu inuu bax rabo, ku kala asa qabanaya, soo celinaya. Kii soo celiyay isku day inuu baxsado rabo, maanta in saas ay soo celinaa. Marka ayaga kale lagu isxasdahay, soo garta ma ayaga xasadnimo kama ahan, waxay ka tahay midkaan socdo baxay, bal qabsee, sii qaad, mana isqaadi karaan wixii man. Haddii marka ay ka tashtaan, dhahaan bal waayahay, adiga bax, anaa ku kulligood meesha ka fogan karaa. Marka se isu celcelina meeshii isku haystaan le loogu imaana, meeshii lagu qaada, dabka lagu geli, sidaa lagu dilaa, lagu cuno. Marka haddii aad waxba isku soo kordhin karin, aad waxba isu sheegi karin, waa inaad kala waaftaan de. Haddii kale meesha unbaa weligiin aliin fadhinaysaan, waxbana iskuma soo kordhinaysaan man. Fadlan haddaa ku cusub tahay, subscribe-keena oo aad ka faa'iiday ama wax faa'iida aad ku qabtid videoyaasha aan idin sameyno, waxaa rabaa fadlan gambalaalka taxi, subscribe dhaha, gambalaalka taxi, share dhaha, comment ka bixi, like dheh. Insha Allah waxaa inoo balan ah video waxaa inoo balan ah videogeena kale, insha Allah. Asalaamu calaykum, haye, take care, bye bye.